Xaajiga iyo tacliinta siduu u xiisaynayey iyo siduu ubadkiisa ula saaxiibay, anuu macallinkii carruurtiisa ilaa 11 ka mida ayaan ahaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa runtii waxaynu soo wada xaadirnay odayga dalka iyo dadka ee soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa halkan aniga waxaa lagu soo joojiyey xaajiga dadka la soo shaqeeyey wakhtiyadiisii wakhtiyo ka mida ayaan ahay. Xaajiga waxaan ku soo ururinayaa anuu 3da daqiiqo xagga tacliinta ubadkiisa iyo xagga samafalka oo aanu runtii xaajiga meelo badan isugu nimin. Xagga samafalka xaajiga iyo danta guud in danta gaarkaa laga horraysiiyo, guddidii masaajidka Calimataan baan wada noqonnay, guddidii biriishka labaad ee Hargeysaan wada noqonnay, guddidii debdemiska ayaan wada noqonnay. Waxaanu nahay guddida afurinta dadka sooman ee bisha Ramadaan. Afartaa arrimood ayaan ka xusaya. Xaajiga waan wada safarnay, bannaan baan wada seexannay, waan wada xajinnay. Marka kelmaddiisii baa nuxurkiisu ku jira, isagu inaanu jeclayn in la ammaaniyo, in la sheego, laakiin ummadda uu sharfayo. Aniguna waa fikraddaan runtii qabay, xaajiguna qabo, laakiin taariikhda ayaa waxay qortay, Allana inoo sheegay: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Qodobka labaad, xaajiga iyo tacliinta siduu u xiisaynayey iyo siduu ubadkiisa ula saaxiibay, anuu macallinkii carruurtiisa ilaa 11 ka mida ayaan ahaa. Xaajigu carruurta macallimiintuna waxay tahay inay tarbiyaddaa ka qaataan. Waxa uu noqday saaxiib la saaxiiba ubadkiisa, waxa uu noqday mid u sahamiya tacliinta. Isagoo socduu ii yimid markii dalka aan ku soo noqdeen jaamacadda ka soo baxay, carruurtiisuu igu aaminay, anaa qur-aanka u dhigi jiray, way dhammeeyeen tacliintoodii. Dugsiga dhexe markay ka baxeen, sekondarigoodubu igala tashaday. Carruurtii waxay noqotay carruur siday aabbahoodu ixtiraamayaan anigana ii ixtiraama. Waxa aan xasuustaa Doctor Xasan oo cumradii dhaway aan isugu nimid, anigoo masaajid Makaa fadhiya, madaxa qofka iga dhunkanaya un baan ku war helay. Haddii aan eegayna waa Doctor Xasan oo ina Xasan Aadan Axmed Diiriye ah. Waxaan markaa ku soo ururinayaa, xaaji, buuggan oo qura nagama istaaheshin, waxaad naga istaahishaa inaan kuu ducayno ifyo akhraba in Ilaahay kuu hagaajiyo. Waxaana ilaabi karayn barnaamijkiisa isku kaayo xidhay Calimataan taan laga wada hadlay ee dadka guuda hadduu dalka dhib ka dareemo, safka hore iyo mixraabka iyo halkaan ku tukanayuu iigu yimaadaa. Wuxuu dha, waar dalkii sidaynu ugu gurmanaa? Dee maalmihiina xaaji waa la marayaae, dee go'aagii soo qaado, ummaddiina way ku sugaysaa, annaguna hareerahaagaanu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.